Dhibaatada lagu haysata Jowhar, annaga ahaan, ani waxaan ku hadlayaa xagga dhalinyarada Jowhar aan ku hadlayaa. Dhibaatada naga haysata Jowhar, annagoo jaamacad dhameynay, hadda intaana arkaysiin 98% jaamacada soo wada dhameeyeen, waxay ku dhasheen magaalada Jowhar, dhiigoodii usoo horeen. Maxaa sababa in qof Xamar ku dhashay oo qabiilka nala wadaago inuu asiga inta ka shaqeeyo oo ofiseer naga noqdo amasena agaasim waax noqdo? Maxaa sababay annagoo jaamacado soo dhameynay oo magaalada Jowhar dhiiggeeda soo hornay, dugsi ku dhiganay oo intaan kusoo dhamaanay, maxaa sababay?
Cabdimaajid wuxuu ka hadlay wax saxa, laakiin marka systemka Hirshabelle la dhaho qalad ma ah, laakiin sida uu isagu sheegay wax loo baahnaayay ahayd. Cabdimaajid wiilkay isku qabiilka yihiin haddii uu Boosaaso joogo, ma dhowdahay Boosaaso uu joogo oo xil beeshiisu ay hesho, oo kan Boosaaso joogo Cabdimaajid oo Jowhar joogo uu ka dadaal bato, waxaa qaadanaya kan Boosaaso joogo. Wuxuu ku dacwooday Muqdisho wiil jooga ayaa mushaar qaadanaya, anoo Jowhar joogana ma qaato. Wiilkaas Muqdisho jooga waa kaa galgal badan yahay, waa kaa dadaal badan yahay, waa kaa sheeko badan yahay, waa kaa shukaansi badan yahay. Gabdhaha waxaa la dhahaa marka la shukaansanayo kunay koodisaa, halkoo ay kala baxdaa, halahaasay isku wadda way fiirisaa, kan ugu aftahansanay dhahdaa wallaahi kan caruurtaada kan aabbaha u noqon kara kan waaye. Xilalka marka la raadinaayana waa sidaas oo kale. Waxaan rabaa, waxaa kaluu ka dhawaajiyey Cabdimaajid shaqooyinka jaamacadaan baranay. War horta dhallinyarada jaamacadda baratoy, qof walba oo jaamacad barta ma inuu dowlad u shaqeeyuu rabaa? Adduunyada waxaas kama jiraan. Problemka dhallinyaradana Soomaalida ay qabaan waxay tahay, hadduu jaamacad ka baxo wuxuu rabaa inuu dowlad u shaqeeyo, xildhibaan noqdo ama wasiir noqdo ama guddoomiye noqdo. Hadduu waayo labaa u qorshaysan, wuxuu leeyahay ama waa tahriiba ama kuwa dadka qasaayaan ka mid noqonaya. Markaad tirahda maxaa uga mid noqotay, aniga shaqaa laysii waaya, jaamacadaan dhameeyey. Soo wax uma waxaad wax u baranaysa waxay ahayd inaad adduunyadan wax ku soo kordhiso. Mid kalena aan idiin sheego, qof kasta oo dhasha oo barbaara oo aan adduunyadan wax ka bedelin ama wax ku soo kordhinin, culaysuu ku hayaa adduunkana, culaysuu ku hayaa qoyskiisana, culaysuu ku hayaa isaga nafsadiisana, culaysuu isku hayaa. Markaa jaamacadda ka baxdo, abuuro fursado. Marka iyadana taasaa la sameeyo, kama dhigna haddaad jaamacad ka baxdo inaad dowlad un xil ka qabatee, shaqooyinka kale hala raadiyo.